Jaamacad hal sano inaan ka dhigto jaamacad baa usoo imaaday. Insha Allah summerkana ku noqona Ingiriiska. This is 3 isbuuc ku dhawaad ka hor, habar 60 sano jirta baa kasoo noqotay China. Waxay tagtay magaalada la dhaho Daegu. Markaasna jiradii ku bilaabatay oo qufac baa ku dhacay oo kuleel madax kuleela ku dhacay, oo laakiin iyada markaas waxay moodaysay inuu ahaa qufac caadi ah, maadaama aan winter hadda lagu jiro, qufac caadi bay u mooday. And then waxay tagtay, and I'm gonna explain this slowly because this is Daegu, waxaa waaye village yar Mandera, village yar waaye. So the problem hadda waxaa waaye mushkilat الكثيرة البعبع baa la dhahaa, the problem, xaaladda way xuntahay wallahi. Xaaladda is a sticky one still, I'm not gonna lie. Villagekaas yar ku noqotay hadda haddii hal qof ama reerkeeda haddii siiso, reerkeeda dadkaasi arkayaan, dadkaas haddii arkaan, meesha villagekaas yar u dhamaatay, qof walba ku dhaci doonaa. Hadda caasimada degan aniga Seoul 62 qof buu ku dhacay hadda. Ma sug balaa fiiriyo. Jirada dadka haysta waxaa 85,000 ku dhawaad, 85,208 qof baa haysto jiradan hadaa la isku daro adduunka dhan waaya. Korea haddaa aragtid haddeerta waxaa 2,900 oo shalayto laga bilaabay. Shalayto saddex qof baa dhimatay shalayto iyo kasii hor 2 isbuuc haddaa la isku daro, 2 isbuuc haddaa laga bilaabo ilaa hadda waxaa dhimatay 16 qof, 16 qof. Duceeya dadkeena Soomaalida ah oo China degan. Hadda waxaa isticmaalaa masks. Marka banaanku baxo mask cad baa isticmaalaa oo kan saan camal ah, and then saana u gashtaa, and then mid kale kor kasii gashtaa oo mara ka samaysan. Al qof Ingiriiska qof oo qaba mask hadaa aragtid waaba naxaysaa, somaha? Laakiin xaggan haddaadan qabin mask waaba la naxayaa. Mask waa inaad khasab xiratid. Maskaba maaha, niqaab iska xiro, niqaab iska xiro, same thing, it's the same thing. Dadkii fresh air u baxo, waxaa tagaa meesha roofka gurigeyga, rooftop baa haysta oo iska banaan, qofna soo imaanin. So marka xaggaas ka tagaa, laptopkayga qaata, waxba waa iska akhristaa. Markuu caanaha iga dhamaado iyo cornflakeska iga dhamaadaan iyo ukunta iga dhamaato, markaas basaa baxa. Hal bil shoppingkiisa inaan gato bas baa baxa. Hal bil dhan intaa soo gato, delivery bay igu keenaan gurigeyga. Waxaa waaye 10 caano miya oo soy milk waaye. Waxaa waaye kuwa oo soy milk, maxaa la dhahaa? Si aad isku badbaadin kartid iyo si aad dhaqso u biskoobi kartid, waxaa waaye inaad biyo kulul badan cabtid ama shaah badan inaad cabtid. Wax kulul haddaad jidhka gelisid, kuleelkaas baa dilaya jiradaas, ma fahantay? Maadaama ay jiradan ku dhimato, maxaa la dhahaa, kuleel, waa inaad adiga kas kuleel iskaga sii dhigtid. Waa inaad shaah badan kulul cabtid ama biyo bas kulul cabtid iyo lindhaan ku jirto ama wax toxic ku jiro oo dilaya viruska. Haddaa istahaysa inuu madaxa kuleel kugu dhacay, madaxa hadduu kulaaday, adiga kas isku sii kululay. So busta isku duuduub, waa inaad